Cadowga gudaheenu jooga, dibaddeenu jooga. Marka kuwa caynkaa u hadlaya waa cadow. Maanta dalkani cadow uma baahna, maanta cadow uma baahna. Waa in shantaba la saaraa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Waxa aan qabaa ka shaaracaa jooga ee Somaliland ka soo horjeeda, ee habka ay u dhaqmayso iyo sida madaxweyne u wado ka soo horjeeda, waa inaynu shantaba saaraa oo aynu iska celinaa. War imisaynu aamusnaanaynaa? Imisaynu eeganaynaa? Waxan waa inaan la eegan, gacanta la saaraa. Ciidankaasi waa inuu saaraa waxa cadowga ee ka soo horjeeda. Shacab ahaana waa inaan halka iska ka celinayo oo aynu waxa madaxweynuhu inoo wado iyo khayraadka inoo wado aynu difaacana. Ninka ku yidhahda ina Cagjar waxaan kuma jirana, been buu kuu sheegaya. Ciisaha ka soo tallaabaya xuduudka soo ina Cagjar ma xukumo? Ma Etoobiya xukuntaa? Soo isagu ma xukumo? Isagaa waa ninkii Jigjigaa shirka inoogu qabtay, shirkii Laascaanood lanaga qabsaday, miyaanu hayn? Iminkana isagaa waxaa wada. Waxaasna waynu joojiyaa. Dowladda Somalilandna waxaan rabaa, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda Etoobiya u sheegto ninkani wax ixsaan oo inaga dhexeeya ma jirto. Baa loo sheegaya, ninka xukumaa loo sheegaya saaxiibka nahay. Ninka Abey la yidhaahdo ayaa ina Cagjar xukuma. Ina Cagjar waa doofaar, ma garatay? Wax khayr oo inoo hayaana ma jirto. Waa ninka Dawacaley maanta Dawacaley noo bilaabay, soo moogid in cagta la mariyo oo ciidankeenu aanu wax naxariisa u gelin dhankay doonaan ba haade, ka xagaa ka soo tallaabaya iyo ka Jabuuti ka soo tallaabaya. Laakiin dadka nabadda doonaya ee aad maqlayso waa dadkii dalka deganaa, waa Ciisihii deganaa Jumhuuriyadda Somaliland deganaa. Nimanka kale ee Samaroon ee dalka Jumhuuriyadda joogaana nabad bay doonaya, intaa waynu ognahay. Laakiinse ciidamadan ina Cagjar iyo ugaaska reer Etoobiya maaha aad sheegaysaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa nasiib darro ah in ciddii waddankan aan ka naxayn ee col iyo cadaawad dalkan iyo ummaddan u haysaa inay maalinba maalinta ay ugu xun tahay ee dalkani uu heer soo taago ay ku soo qaadaan dagaal iyo rabshado. Dagaalkaasi mid Ciise iyo Samaroon ka dhexeeya maaha, waa dagaal cadow inagu soo qaaday Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo inanka jooga Kilinka Shanaad, saddexdaasuu ka kaashaday.
Inanka jooga Kilinka Shanaad?
Inanka Kilinka Shanaad madaxda ka ah.
Mustafa Cagjar buu.
Mustafa Cagjar. Hadduu Mustafa Cagjar aanu ku jirin, ilaa ciidankan hubka sidee maalin walba xuduudka soo tallaabaya soo mu joojiyeen? Waxaan leeyahay dhul la iskuma hayo asalkeeda bannaan ba. Cid qof dhul yeelan karaa ma jiro, reer yeelan karaana ma jiro, qabiil yeelan karaana ma jiro. Dhulka horta dowladdaa leh, dowladdaa xukunta. Aqalkan aan ku jiro imika haddii ay dowladda u baahato wadday halkaa iga soo gelinaysaa, casar dheer ay odhanaysaa ka baxa. Wax allaale waxaan ku sheegan karaana ma jirto. Dhulka dowladda ayaa leh. Ninkii dhul doonaya fasax buu soo qaataayoo dowladdu yidhahda ama beer baan ka dhiganaya halkaa isiiya, ama guri aan degaan ka dhiganaya isiiya. Laakiin dhul lagu dagaalamo oo reer leeyahay ma jiro adduunka. Waxaan leeyahay Ciise iyo Gadabuursi isma laynayaan, waxna kama dhexeeyaan, laakiinse cadow baa ku adeeganaya. Cadowgaa ku adeeganayana waxa aan qabaa cid allaale cidda rabshada halkaa ka samaysa, waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga qaranka ee halkaa jooga iyo madaxweynaha in cagta la mariyaa oo aan wax raxmada loo gelin, haba yaraatee, haba yaraatee. Reer reer iyo waxaas ma jiro. Ninkii xumahayga doonaya xumihiisaan doonaya, ixsaan nagama dhexeeyo. Ninka dhulkaa maanta oo aan arrin adag ku jiro oo cadow iyo masheeyahan iska ilaaliya mise kuwan sokeeya dadka iyo xigaan iska ilaaliya kari maayo. Waxaan leeyahay cagtaa la mariyo, inaan ixsaan loo gelin.
Laakiin gaadiid dagaal iyo hub iyo
Gaadiidka dagaalkan ha laga qaado. Ciidan baan leenahay, ciidan baan leenahay xoog leh oo hubkiisii iyo wixiisii u dhan yahay. Waxa aan qabaa in cagta la mariyo oo aan ixsaan loo gelin haba yaraatee, cid alaale cid ay yihiinba.
Laakiin maxaa cagta loo maray aad uga jeedaa?
Maxaa loo marin waayo? Nabadii qaata laga kari laayay. War nabad keena oo rabshada inaga daaya oo wixii idinku maqan aanu kala maynaan Boorama oo rag iska laayay maynaan magsiin, ma siinay. Waxaa laga hadlayey Seylac baa laga hadlayey, Boorama rabshad laga sameeyey, mag baynu siinay, soo maha? Soo maha? Dee waxaanu doonayna wanaag. Iminkana waabaynu siin lahaynay, laakiinse cawaandadan iyo hubkan maalin walba xuduudka laga soo tallaabay, ninka ku yidhahda ina Cagjar waxaan kuma jirana been buu kuu sheegaya. Ciisaha ka soo tallaabaya xuduudka soo ina Cagjar ma xukumo? Ma Etoobiya xukuntaa? Soo isagu ma xukumo? Isagaa waa ninkii Jigjigaa shirka inoogu qabtay, shirkii Laascaanood lanaga qabsaday, miyaanu hayn?
Iminkan isaga waxaan wada waxaasna waynu joojiya. Dowladda Somalilandna waxaan rabaa, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda Etoobiya u sheegto ninkani wax ixsaan oo inaga dhexeeya ma jirto. Isaga iyo reerkiisuba colaad maanta ugu dambaysa ayay maxay Dawacale rabshad ka wadaan. Soo ma garan? Haddii aanu juqajuqayntaa inaga daynin oo bal ninkan maalin walba meel daloosho inoo eeganaya inaga qabanaya ayaanu inagu haysanaa inuu jaar yahay oo ixsaan yahay. Ninka rabshadan wada oo dhani Xasan Guuleed maanta, Xasan waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geel waxbuu ku jiraa doorashu ku jiraa. Ninkan waxa wadaa waa ina Cagjar, ina Cagjar baa rabshadan oo dhan wada.
In Cagjar la iskaga qaban karaa marka?
Dee dowladda baa loo sheegaya, ninka xukumaa loo sheegaya inuu saaxiibka nahay. Ninka Abey la yidhaahdo ayaa ina Cagjar xukuma. Ina Cagjar waa doofaar, ma garatay? Wax khayr ahu inoo hayaana ma jirto. Waa ninka Dawacaley maanta Dawacaley nagu bilaabay, soo ma ogid? Soo ma ogid sidaa? Ya de marka maxaad sheegaysaa?
Way wasiir, wararka qaarkood waxay sheegayeen Soomaaliya ay arrimahan ay faragelin ka
Dee Soomaaliya horta ninkani ninkii Jabuuti shirka inoogu qabtay soo maaha ee laynagula dagaalan Laascaanood maanu hayn, soo maha? Dee inuu halkaa inoogu qabto iyo inuu halkan inaga juqeeyo way soo keen mid innaga waa cadow, cadow kale aan la arag in aynu il gaara iyo indho gaara u yeelanaba isagana la qaatay. Ha, waa cadow.
Suldaan Wabar baa leeyahay arrimahan wuu ku jiro.
Anigu Suldaan Wabar waa nin Somaliland oo dad Somaliland oo caqli ka xuyo fara badan waa halkan iyo xaggaaba way joogaan iyo dunidaba. Kaa waxba ku dheeraan maayo, laakiinse ninka cadowga ah inoo maalin walba inoo maleegaya mu'aamarada waa inankaa yar ee Jigjiga jooga. Ha, waa in dowladda Etoobiya loo sheegaa, si cadna loogu sheegaa, la yidhahdaa: "Waryaa, ma dadka xuduudkaa kasoo tallaabaya maalin walba hubka sidiyo dabaabadaha ee baabuurta hubka soo saaray baan yaanu ogeyn? Ma taasaad ii sheegaysa aniga? Ya ma Dawcale baan ogeyn imika hadda maanta wax laga wado ma oga miya? Ninka beertiisii jooge ee niman hubsita intay ugu tageen dabceen inay dilaan isagii mid ka dilay, ma ina Cagjar ma ogaad leedahay? Ya marka ina Cagjar baa waxaan wadaa.
Laakiin wasiir, waxaa jirta in ugaasyadii waxaan kuleeyahay Samaroon iyo Ciise iyagoo colaadan ku baaqeen. Ugaaska muxuu ahayde Ciisena isagoo Etoobiya jooga uu yidhi hal la galo dhulkiina, hal la difaacdo. Arrintaasi markaad eegto, ugaasyadii iyo salaadiintii nabadda looga bartay oo maanta colaad abaabulaya, xukuumaddii maxaa la gudboon?
Xukuumadda waxaa la gudbood inay ugaaskaa iyo waxa uu wato iyo ciidankan soo tallaabayaba in cagta la mariyo oo ciidankeenu aanu wax naxariisa u gelin dhankay doonanba haade, ka xagaa ka soo tallaabaya iyo ka Jabuuti ka soo tallaabaya. Laakiin dadka nabadda doonaya ee aad maqlayso waa dadkii dalka deganaa, waa Ciisihii deganaa Jumhuuriyadda Somaliland deganaa. Nimanka kale ee Samaroon ee dalka Jumhuuriyadda joogaana nabad bay doonaya, intaa waynu ognahay. Laakiinse ciidamadan ina Cagjar iyo ugaaska soo reer Etoobiya maaha aad sheegaysaa? Ya soo Etoobiya kama hadlayn? Nin dal dowladda joogto oo dowladda Etoobiya centralka joogto ee dowladdii gobolka joogto miyuu ka hadli lahaa suldaan odhan lahaa dagaal baa ku baaqaya haddaanu isagu la wadin? Ya may kula tahay adiga dhul central governmentkii Etoobiya ay joogto oo dowlad goboleedkii kilinka shanaad ay joogto, ma intuu suldaan Diridhaba jooga ku baaqaaba odhan lahaa dagaal baa ku baaqaya? Ma odhan lahaa? Ya maya dee dheh. Marka yaynaan isbeeraadin waxaan jirin. Ninkaasi iyo dadka la joogaa xumaan bay inoo hayaan, waa inaynu xumaanta xumaan ka horgeynaa, waa in cagta la mariya, xuduudkeena aynu ilaashana wakaa.
Maxay markaa nabadda maanta ee loo fadhiyo ee gobolladii galbeedku ay ku iman kartaa baas leedahay?
Waxay ku iman kartaa horta marka hore in cagsaro dowladda Etoobiya loo sheego oo la yidhaho "Stop your nonsense", ma garata? Oo la yidhaho "Joog, waxaad waddo ka jooji dalka. Kow, dadkaaga noo soo tallaabayana ee xuduudka soo dhaafayana naga jooji." Soo laba maaha. Dadkeennii xuduudkeena joogay, dalkeenna ku dhashay ee reer Somaliland ahaa, Ciise ha ahaado ama Sabarro ha ahaadeen, waa in la nabadeeya oo nabad loogu baqaa. Saasa qabaa.
Laakiin muxuu ilaa hadda xukuumaddii madaxweyne muxuu Cabdiraxmaan Ciros siday wax u wado iyo howlihii diblomaasiyadda iyo hadday noqoto aqoonsigii Maxamed Saleebaan Weyne inta badan waad la socoteeyo, sideebaad u aragtaa bal qaabka maanta Ciro wax u wado?
Waxaan qaabka uu Ciro maanta u wado waxaan u arkaa inuu yahay wax wanaagsan. Waan hambalyeynayaa sidaa uu wado, waan raacsanahay, aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa. Sababta oo ah wuxuu Ciro ballan qaaday maalintii beryihii aanu doonaynay inuu dalkan meel gaadhsiiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu meel gaarsiiyo, gaarsiinta intii itaarkiisa ahaa. Inta uu hadhana Ilahay waxaan ka baryaya inuu ku garab yeelo oo uu gaarsiiyo.
Marka maanta Somaliland sidee bay ku iibsami kartaa?
Somaliland waxay ku iibsantahay ciraa iibinayaanu hareera la qaban. Hadalka intaas ku dhigi, ciraa iibinaye oo waa kan isagaa iibinaye, aynu la shaqayno oo hareeraha la qabanno oo cadowgaa hareeraha u taaganna aynu ka celinno.
Laakiin dadka qaar baa si u dhigay oo kale Somaliland waxay noqotay, muxuu haydey, in ay marba laba biloodun isku eryadaan siyaasadii waxaan ku leeyahay gudaha Somaliland markaad u eegto.
Kuwaas Somaliland daris maaha, waa cadowga inagu dhexsay. Cadowga meel walbuu joogaa. Cadowga wuu inaga maqan yahay, waynaan arkaynuune. Cadowga gudaheenu joogaa, dibaddeenu joogaa. Marka kuwa caynkaa u hadlaya waa cadow. Maanta dalkani cadow uma baahna, maanta cadow uma baahna. Waa in shantaba la saaraa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Waxa aan qabaa ka shaaracaa jooga ee Somaliland ka soo horjeeda ee habka ay u dhaqmayso iyo sida madaxweyne u wado ka soo horjeeda, waa inaynu shantaba saaraa oo aynu iska celinaa. War imisaynu aamusnaanaynaa? Imisaynu eeganaynaa? Waxan waa inaan la eegan, gacanta la saaraa. Ciidankaasi waa inuu saaraa waxa cadowga ee ka soo horjeeda. Shacab ahaana waa inaan halka iska ka celinayo oo aynu waxa madaxweynuhu inoo wado iyo khayraadka inoo wado aynu difaacana.
Markaa waxaad leedahay adigu taagani ma jiraan baad leedahay?
Macnuhu ma qabo, laakiin wax cadow mu'aamaraad buu inoo dhigay waa arkaa.
Waa gobolladii bariga Somaliland iyaguna sidii bay weli u taagan yihiin oo muxuu ahayd haddii ay noqoto magaaladii Laascaanood iyada xalkeedii weli lama gelin.
Laascaanood waa Laascaanoodeenii. Wax allaalo wax inaga xumaanayana ma jirto. Dadkaasina dad aynu meel kala tegayna maaha. Aniga aabbahay Jaac Siyaad baa reer Warsama dhalay, hooyadana Naaley Axmed baa dhalay. Wax cuqdadu dadka Buuhoodle jooga 90% baanu xusunahay. Wax cuqdadu han ka qabaana ma jirto. Waxana waa iska dhammaanayaan. Dadka carabkii labada daan baa isugu dhowo, waa isqabtaan. Hawshaas way naga dhammaanaysaa iyadoo wax curshila yaynaan ka dhigin oo aynaan Dhulbahante ka dhiganin cadow iyo dal magaras. Laakiin cadowga halkanuu joogaa, halkanuu joogaaye, cadowga halka jooga aynu iska celin.
Halkeebuu ka wada
Xeebahan Jabuuti iyo Etoobiya cadowga ka soo dindimaya ee hubka iyo rasaasta iyo lacagta lasoo siinayo, cadowga halku joogaa. Kilinka shanaad dawcada maxaa lagu haystaa maanta? Waa tamarba ciidan loo soo ururinaye ee hubka lasoo dhigaye. Dadkan ka soo tallaabaya ee suldaanku dagaalka ugu baaqaya, qoryaha sitee baabuurta soo fuulaya, xuduudkan imanaya, dadka leynaya, imaana iyaga ahayn.
Marka ma waxaad leedahay dagaalkii Daarood baa soo wareegad ujeedaa?
Daarood uma jeeda anugu. Waxaan u jeedaa, eeg, inankani shaqo Daarood buu wadaa, laakiinse dee Daarood mee dadku ku shaqaynaya waa qaar humbanaya oo aan Daarood ba ahayn. Isagu shaqadii Daarood buu wadaa, waa dhab, laakiinse kuwaanu ku shaqaysanaya maaha Daarood, ma garatay?
Saameynta ay ku leeyihin deegaankana waad ogtahay, haddana matalaadoodii kuma laha hadday noqoto xukuumaddii.
Dee waxba kuma leh.
Maxaa looga baahan?
Dee looma ogola in ay matalaad ku yeeshaan meesha tan. Cadow baa jooga, cadowgaasaa doonaya inuu isaguna ma maqashay aan ku dilo diyanayaan ku siin ina dudi maysid, aan dibiro dubaaxdana aan cuno dibinayaad saarin daxooy daad wada baro dixidu dhaaratay midaa dego midaa adeer basado taana kula dibtirka ah oo aniga igu diri taajka, saasuu leeyahay.
Ninka saas le waxaad ujeedaa Mustafa Cagjar?
Of course, isagaa dadka isku diraya.
Xalka maxaad u arkaa?
Isagii Ismaaciil Cumar Geelle isla dhaadhaarahoo 40 sannadood dadkaa meesha ku haystay. Ismaaciil Cumar Geelle waxuu la walwaalaya, maad garanaysaa? Waxa weeye haddii imika ay dekadaha Etoobiya ay ka soo wareegto, dekada Etoobiya haddii ay ka soo wareegto xaggee noo soo wareegto, wuxuu rabaa qaaladihii kareeyey inuu isagu lacagta qaato. Dadka Jabuuti joogan intii yareed ee dekada uu ka qaadan jiray wuu ku masruufaayo. Haddii intaasi goodo, waxaa loo soo jeesanaya lacagtii dekadaha. Marka wuxuu ka xanaaqsay way tahay, ma garatay macnaha? Kawdhe isaguna waa cadow kale.
Marka gabagabadii maxaad u aragtaa maanta?
Gabagabadii waxaan u arkaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro hala taageero kow, cadowgaana gacanta hala saaro. Yaan marna ixsaan loo gelin. Maaha dadkeenna, maaha Samaroon, maaha Ciise. Cadowga ka soo dindimaya Jabuuti iyo xuduudka Etoobiya anigu cadowgaa sheegaya waa kaa ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo lacagta soo wadaan.